Aryaadhaha kalemaanay waxay dadku leeyihiin faduul iyo farataysi iyo filfiliq iyo fidna abuura isku feer ordaahe, fartaa inaan ku fiiqno oo lakala faasaxan fiila, fartaa inaan ku fiiqna oo lakala faasaxan fiila.
War Cabdillow, hadda taasi soo fashil maahan.
War taariikhdu waa faca ka faalloota dunida fahansiisa aadmiga inta uu ku filan yahay.
War fadhidoo faca ka harfoolxuma ma dhaaftee ficil kale ma haysin.
Now waar wallaweynay, aniguna waxaan maqli jiray fartayda ayaa subaga daray.
Warwaaqlow, anna waxaan maqli jiray haddaad saas u fududahay waad iga fasaxantee, Faadumoy, faraskaagu ha ku qaado.
Hayaay, oo waabana ixtiraaftee.
War waxaa kaloo la yidhi hadalkan faq hoosiyo la shawr faalla ku abaadin ee fudaydka loo dhaho xil buu fooda geliyaa. Caanahana fasaad iyo haddii kibirti loo fuudo oon faruurta xoog loogu qaban weelka fanaxdiisa, wax la yidhi ma fiicnoo dibbay eel ka fidiyaane. Fidiqfidiqda maalmahan jirtayoo filinka noo muuqda dadku inuu ka feejigan yahoon fahanayow sheeg.
Arbow kalemaanay war nagama haysaaniine in dhibaata nagu filanay faraqaan ku haynaa, weli faalka caashaqu ma nagu soo fadhixun yahay.
Aryaha Bashiirow, ma waan lagu dhihin fartaa inaan ku fiiqnaa oo lakala faasaxan fiila?
Warna miyaw fadaana ima fadaana falfayle ma ee ilaahow Soomaaliya faragja iska hir.
Warmadaya waxay dadku leeyihiin ninkii beer lahu falo.
Bislow, ma waan hore loo dhihin ma baahdo ninkii beer faashe ambeeranooha noo baxde?
War kalemaanay, dadku waxay leeyihiin shir baa loo fadhiistaa, feermada iyo go'aanka iyo axdiyada la faafiyo lama fuliyo maantoo marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa.
Inti lisfifiiriyo fadlan lacag ku shuba leere waleta.
War laba lahayo mid waa soor ma aadan maqlin miya?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabay shir kastoo Soomaali isugu timaado afar qofba Allaha ka dhige boor hay-adu leedahaa gadaal uga dheggan. Mugga anunkoon hay-ad lacag ka qaadan inaan tashanaxaan noo diiday.
War Abdulow, daahreediya dadkaha kohadalaw may ballanka kumaaragne kafee badan ala faday inoo meelli ku waraaba.
Waar dee Soomaalidu hadday keligee tashato waxbay qabsan lahayd.
Bow taladii Soomaalida ayaa tobal cara noqotaa lagu yidhi.
War ma fahmina, ifahansiiya haddii furuntii loo laabtay.
Wardalaba waxaa kaloo maqli jiray inta qaranku fooraro dadkayguna fadhiid yahay jahliguna u foofiyo furimaha colaadaha dal fog aadi maaye iga jooji fiisada.
War goormaa fagaara fulimaha colaadeed faraskaygii laga tegey adigaan fayoobayn.
War furimaha lama horaayo intay qawaari joogtee. Waxaa kaloo la yidhi falag inaan dalkan lagu xukumin waa uu filayahay ficil iyo falcelinaa u daran foomka nabadeede inay fugato baaruuddu yaafiinta dhabad sheegay haddaan faatixada loo akhrinay foolxumada taallo fiitada aan la daaweyn way fiixa badisaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, waxaa la yidhi ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya jooga ee ATMIS ka tirsan ama aan ka tirsanayn Deseembar dalka way ka baxayaan baa la yidhi.
Now war ma halkaa iyo Berbera iyo dhinacaanu siinna bay u guurayaan?
War meeshay rabaan ha u guuraane, waxay dadku leeyihiin dhul badanoo ballaaran ay joogaan ayaa lagu beddelayaa.
Bow amniga Turkiga kala wareegahaya.
War reer gujuguju an gurtiin gordu waay Koonfur Galbeed hal goodoomiyo aletiina.
Warmadaya warkaagan ku soo xasuustay madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi Itoobiyaanku iridayba iga taagan yihiin mana xama karna annagu.
Now waar annaga macal shacabkoodii baa gudaha noo soo galay.
War haddii la yidhaha bisha Desembar Itoobiyaanku dalka ha ka wada baxaan, madaxweyne Lafta Gareen waxaan filayaa inuu dhihi doono Itoobiyaanka kama maaran, annagay noo joogayaan, cid buri kartana ma leh. Halkaasna waxaan ka baqayaa buuq cusub oo siyaasadeed inuu ka bilowdo.
Waryaa madaxweyne Lafta Gareen dogonga taawiyaasana inoo masale garuuhanka duubtan fadoytan aragu hay.
Aryaadhaha, Caliqadar Xasan Warjiidna wuxuu yidhi intii isla faateexaysatiin ku soo fadhiista hal firaash, intii isla faateexaysatiin ku soo fadhiista hal firaash.
War Cabdullow, Cali Qadar Ugandhan ku ogaaye halkaasna ma laga shirbaa?
Sebo wari bulunji.
War diblomaasiyiintu hadday shirbaan duruufaa jirtaa.
War anigu xundubeeyaan ogaa inuu afka isku qaban waayo hadda kahor.
Now waar maxaa loo odhan waayay af daboolani waa dahab?
Bow hadda nin cadhaysani wuxuu doonu sheegahayaa.
Aribowi dadku waxay leeyihiin finaaqada irmaan iyo hashay filataha weydu fiidmeerta iyo qaandhawiyo fiinta cida waaga fawluhu ma dhala koronkortee aad isaga fiirsha.
War dadku waliba leeyiin hagaay midoogiina may deerna shiidku may hay.
War mid kaleoo dadkaad sheegaysaan ka midana wuxuu yidhi maxaa labada fiid cawldarta afaaliyo u dhuntay?
War mid ka mid a dadka shidka ka faallooda waxa uu yidhi lacag la'aanta beledka ka jirta waxaa u sabab ah doorasho sooma dhowa, baarlamaankii ma furna.
Khilaaf siyaasadeed ma jiro, beesha caalamka faragelin ma wado, dowladda hadda jirtana ammaan iyo dhaliil midna danka ma laha. Intaasoo qodob hadday jiraan, see lacag loo helaa, uu yidhi.
War Cabdikuusa, war mahay sida ayaantan niclaa lagu sawirayaa qofkii diida nabadaynta.
War mid kaloo ka mid a dadka nabadda ka faallooda waxa uu yidhi in nabad iyo dowladnimo soo dhowdahay waxaan ku ogaaday dhammaan dadkii waayahan la xidhaayay qof qabiil ugu doodaya ma arkin.
Macalin Mahdiyow, keep going yeleta.
War mid ka mid a dadka ka faallooda Macallin Mahdi iyo arrimaha booliiska gobolka wuxuu yidhi markii macallinka iyo askartiisu ku mashquuleen dadkii dulmiga baraha bulshada la taagnaa, khawaarijtii dilalkoodiiya laga mashquuluu yidhi. Toddobaadkanna dad badanoo khawaarijtu gaadma ku dishay, dembiilayaashii falka geystay qofna lagama soo qabanuu yidhi.
Now waar kamaradihii maxaa helay?
War aan hel kaamirada sheegow kaletuma gobashada yeemale.
War khubaro badan oo arrimaha argixisada ka faallootaa waxay leeyihiin khawaarijta haddaan lagu mashquulin dadkay ku mashquulayaan.
War kalemaanay war mahaysiine, islaam waayeel oo degan Garasbaalley ayaa wiil ay u taho tiktoker ah waxay u baratay inaysan galbihii arkin. Maalintii dambe xilli galabay hartay isagoo guriga jooga. Markaasay waxay tidhi, aryaa xaa ku helay? Wuxuu ugu jawaabay, ayayo macallinkii ee askartiisa ayaa soo socoto, inay xidhaanaana ka cabsanaa. Kadibna inta jeesatay waxay tidhi, saban aakhir in la joogo waxaan ku ogaaday waagii hore waxaan maqli jiray macallinkii ardaydiisa, haddana waa kanaa waxaan maqlayaa macallinkii askartiisa.
Hayeey Cabdikusum, waxaad rabtaa in nicle lagugu soo sawiro?
War anigu waxaan dhahayaa macallinow na kala day, kabiirow na kala fasax.
Taniyo digtoonow.
War kalamaanay, dadku waxay leeyihiin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waqooyiga gobolka Hiiraan sida loogu soo dhoweeyey weli looguma soo dhoweyn Hiiraan inteeda kale. Madaxweyne Cali Guudlaawe laftarkiisuna dadkii soo dhoweeyey iyo deegaanadii uu booqdaba wuxuu ballan qaaday inuu horumar ka samaynayo. Wuxuuna ku bilaabay garoonka degmada Matabaan oo shaqadiisiiba socoto. Deegaanka Galajirna wuxuu u aqoonsaday degmo buuxda. Deegaanka Qodqodna wuxuu yidhi shuruudihii degmo haddaad soo buuxisiin waad helaysaan xaquuqdaad mudan tihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Hiiraan inteeda kalena ha soo dhoweeyeen madaxweynahooda.
War kalemaanay, dadku waa isbarteen haddana waa isbedeleen, sababtoo ah dowladdii dadkii la dhihi jiray oo dowlad ku nool noqdayaa la arkaa. Saacaddan aan idinla hadlayana Jenaraal Hambicoor Dhuusamareebuu joogaa.
Aryaadhaha furumaha shabaabka lagala diriraayo Hanbacoor xaa loo gey waaye?
War hadda Jenaraal Hambicoor haddii furunta loo diro, ma taliyihiisuu ka amar qaadanayaa mase shiikha?
War mashaariicda Soomaaliya ka socda waa bateene.
Aryaa xaadisu wareeree Soomaaliya waa mashruuc miyaan hore laguu dhihin?
War xajku mashruuc maahana, waa cibaado waajiba.
War warkaa naga dhexgelinine, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu Muqdisho ka daahfuray barnaamij loogu magac daray Hooyo u Hili Qarankaaga.
Ubow, goorma haweenku mucaarad noqdeen?
War mashruucyada maxaad ula yaabee? Waxaan ba arkaayey madax ka qayb gashay xarunta codiyajarkoo la daahfurayey.
Aryaadhaha idinkoon xabad yaabin, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how waa beecya been mid unbaaro soo buuxi meelaha bannaan. Waa beecya been mid unbaaro soo buuxi meelaha bannaan.
Waar mashruuc la imo miya aan ku maalgeliye?
Arbow, xitaa been ha ahaado.
War beenaad beese ku helaysa maadaa diidi karaa?
Warnamiyow lamba meeloo bugde Berdaal ay ka dagaalamo hay.
Bardaala dhe, bardaala dhe iyo dheegi jire geegga xabad ka socotee.
War dadka reer Berdaal waliba leeyiin habadi iyoonay bugda socota. Haano iyo kumid ana wali leeyiin habadi waliba dhehayta Shabaab iyo dawladda. Haan kalena wali leeyiin lama ciidan oo dawladda iskala tirsan ku dhehayta. Bersho kalena waliba leeyiin ma awsle iyona ciidanka dawladda aan dhehayta habadda. Haano kalena iyoona waliba leeyiin lama beelood aan dhahoyta rasaasta. Taliyihii saldhigga ciidanka booliska Berdaalana inoo meelika amuudiya la sheegi. Markaan yaaba bastay lahaa Berdaal ay ka dagaalamo hay.
Arbow, Qandalaba waxaa lagu duqeeyey baa la yidhi qola Daacisho hadda meel isku aruursanahaya.
Hayaay, waar ma kalluun bay dubanayeen?
War warkaa iga dhex gelan, ayaan horena waa tii Calmadow lagu duqeeyey Shabaab. Hadde Maraykankuna hadde waxay yidhahdeen annagu duqayntaa kama dambayno. Federaalkuna waxay yidhahdeen annaga saaxiibadayaa ka dambayna. Puntlandna waxay tidhi been wey, hadda kama dambeeyaaniin. Marka anigu hadda waa yaabanhayaa wax duqaynahaya.
War Bashiir, cod kastaaba ha duqaysee, Daacish iyo Shabaab la duqeeyo sow in la taageero ma ahayn?
Arbow, haaya, haba la duqeeye, hadda yaa duqaynahaya?
War kalemaanay war mahaysiin, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed Xasan khawaarijtii waa ka yaabiyey.
Weerar miyuu ku hanjaaciyey?
Oo maayad buu daliishanhayaa.
War taas culummada dhan baa isku raacday inay khawaarij yihiin.
Waar ma saacado kooban buu u qabtay?
Hujumuu hujumuu alkhawaarij yeeray.
War warkaa naga dhexgelinine, Sheekh Abuukar marka uu howlgallada ka hadlaayo warkiisa waxa uu ku bilaabaa howlgal barakaysan oo khawaarijta lagu laayay. Marka Shabaabaan ka maqli jirnay qarax barakaysane, hadda howlgal barakaysan ayaa baabaa looga dhigayaa.
Now wallaweyne miyaa isku biirteen?
War aniga horta howlgal barakaysan in lagu qaadayo waxay ii caddaatay marka ciidamadii Abudujaana iyo Abukhaalid loo bixiyey.
Ubow, hadda maxay ku kala duwan yihiin?
War magacyadaa iskaga ekaadaya waa khawaarij iyo ciidan qaran.
Ubow, goortaasi loo kala garanhayaa?
War khawaariij iyo qaran iskuma qaab ekee, iyagaaba howlgal barakaysan ku Qaadayaa lagu yidhi.
War kalamaanay, war ma haysaane. Wafdi ka tegay Somaliland ee ka qayb galay caleemasaarka hogaamiyaha Taiwan.
Wargadii tiraafka qaadayna.
Ayoy, war ma ixtiraafkii bayna soo siinayaan?
Obow, iyagu ma haystaan.
War dadka xanta ku dheereeya waxay leeyihiin madaxda Somaliland markay safrayaan baasaboorka Etoobiya, kan Jabuuti ama kan Soomaaliya ay ku safraan. Markay hoteelada degaan kadibna waxay soo sawiraan baasaboorka Somaliland.
War qaar badanoo baasaboorrada Yurub iyo Maraykan ku safra oo jeebabka ku wata midka Somalilandna la arkay.
War warkan ha naga dhex gelinaya. Dowladda Shiinahoo war ka soo saartay wafdiga Somaliland ee ka qayb gala caleemasaarka Taiwan waxay tidhi: Somaliland annagu dal uma aqoonsanin, gobol Soomaaliya ka mid ahaana ku ogeyn.
Now, waar warkiinu hore waa u fiicnaaye, dib baa kaga ciyaarteen.
Obow, jeeniskii afgaranaya oo ka soo tabiyey.
War soo Cabdikuus ma joogo.
Horta asaga yaa af kasta baray.
War howaalmeel biyaali hunguri jeylilay ma dhegne.
Now, waar waa isku caddeeye, miyayna aqoonsadeen?
War dadka siyaasadda adduunka falanqeeyaa waxay leeyihiin dhibaatada ka socota Bariga Dhexe iyo Yuhuudda shacabka masaakiinta ee reer Falastiin gumaadaysa, dadweynaha adduunka iyo madaxdoodu waa isku khilaafsan yihiin, sababtoo ah muslin iyo gaalo cid aan ka xumaanini ma jirto. Hase yeeshee hogaamiyaal madax falluuqaba ayaa raalli ka ah waxa dhacaya.
Arbow, madaxda uga firan adduunka o dhan waxaa ka soo haray baa li wax Israa'iil taageersan, Ingiriiska, Jarmal iyo Maraykan. Iyagana hadda shacabkooda kuma jiraan, madaxday ku kooban tahay baa la yidhi.
Soo doorashada ku dhici maayaan marka hadday run tahay?
War shacabka Maraykanka oo Biden ku mudaharaadaya waxay yidhaahdeen "No four more."
War waa waalan yihiin, ma odayga kaloo turaamaha karoon.
War kalamaanay, warkiis aad u wadeen ma Yahuud inta yahuud warkiisaad noola timideen?
War alaa iyo hal hora waliba lang aray waa 100 yahuuduye rag baa biirinaayo barka uu firaaye barqa laguma gaareen.
Warmaday, waxaad ka tagtay qudusuma badheedheen, bili kuma ciyaareen, baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkana waxaan loo bannayniyo bakti kuma dhex kariyeen.